Xilligii la soo diray Nebi Maxamed waxa uu rasuul ah oo addoomuhu ay ku khasban yihiin inay dariiqiisa maraan waa Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka raacitaanka nebigu wuxuu yahay astaan iyo calaamad qofkaasi inuu yahay qof Ilaahay jecel. Marka jacaylka Ilaahayna yani waa waajib, waa faral qofka insaanka lagu leeyahay. Rabbi Rabbiyow, innii anigu nadartu, waan nadray, laka adiga ayaan kuu nadray, maa fii badni, waxa calooshayda ku jira ayaan kuu nadray, muxararan xaaluu yahay kii adiga lagu gaar yeelay. Yacnii wuxuu xor u yahay inuu beydkaaga ka shaqeeyo oo uu halkaa ku cibaadaysto oo khaadim uu adiga kuu noqdo. Muxararan, mid adiga lagu khaas yeelay oo lagu gaar yeelay inuu noqdo ayaan ku nadray bay tidhi. Imra'atu Cimraan, Cimraan haweenaydiisii ayaa waxay tidhi: Rabbi Rabbiyow, innii anigu nadartu, waa nadray. Oo nadarku waa shayga qofku isku waajibiyo Ilaahay, yacni waxa weeyaan isagoo ugu dhowaanaya, yacni waxa weeyaan inuu Ilaahay ku raaligeliyana doonaya ayuu isa saaraya. Waa shay aad isku waajibiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu tala gasho. Marka waxaan ku nadray bay tidhi, yani waxa weeyaan maa fii badni, waxa uurkayga ku jira, muxararan, inuu kuu ahaado mid kuu gaara oo aan shaqa, yacni waxa weeye anigu aanan u dirsanin, cid kalena aana shaqo u dirsanoo bini aadana, ee adiga uun kuu khidmeeya. Ee fataqabbal, Ilaahayow iga aqbal, minii aniga. Ilaahay waxaad iga aqbashaa dee hadiyaddaas iyo nadarka aan kuu nadray. Innaka adigu anta adigunbaa ah assamiic, Ilaaha maqalka badan leh, alcaliim, ee cilmiga badan leh, ogaalka badan leh wey. Ilaahay oo qalbigaygana waad og tahay, dhawaaqaygana waad maqlaysaa, adiga ayaan kugu nadray, yacni waxa weeyaan waxa caloosheeda ku jira. Marka mufasiriintu waxay sheegaan gabadhan magaceeda waxaa la odhan jiray baa la yidhi Xanna bintu Faaquud, waa imra'atu Fircawn weeye. Waa yacni waxa weeyaan gabadha dhali doonta Maryam binti Cimraan. Marka hore umay dhalin, mudday markaa bilaa awlaad ahayd. Deedna sida ay sheegayaan Maxamed ibnu Isxaaq iyo culimo badan oo mu'arikhiinihi, waxay aragtay haweenaydani shimbir yar oo dhala oo hooyadii afka ay qadhaab ugu gurayso. Deetana way iska tamaniday inay iyaduna hesho ilmo, yacni waxa weye ay dhasho oo ay wax siisiiso oo caynkaasoo kala. Marka dabeetana way allabariday. Allabarigii baa marka Ilaahay ka aqbalay subxaana wa tacaala. Uur bay marka yeelatay. Hadday uur yeelatay oo is ogaatay in Ilaahay baryadeedii aqbalay oo Ilaahay ajiibay, ayaa waxay ka doorbiday inay ilmaha yar intay koriso dee iyadu ku indhaqabowsato, inay Ilaahayba u hibayso subxaana wa tacaala, oo ay beydka Ilaahay uga dhigto qofka ku khidmeeya kuna cibaadaysta, iyadna ay faraha ka qaado. Waana yacni waxa weeyaan camal markaa ay dee samayn jireen baa la yidhi Bani Israa'iil. Arrintaas bay marka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nadraysaa. Markii Ilaahay uu siiyey uurkaas, asaanay ogeyn yacni waxa weye wuxuu noqon doono, waxay iska qoondaysatay inuu ina noqon doono, inankaasi beydka Ilaahay ka shaqayn doono, caabidu noqon doono, oo sida aabbihii oo kale uu noqon doono nin masaajidka u go'ay ama dee culimmadii Bani Israa'iil. Falamaa goortii wadacathaa ay dhigtay, bimacnaa markay dhashay, dee waxay ogaatay qofkii ay dhashay inaanu ahayn wiilkii ay filaysay. Falamaa goortii wadacathaa ay dhashay, qaalat waxay tidhi iyadoo cur daaranaysa: Rabbi Rabbiyow, innii anigu wadactuhaa, waan umulay bay tihi, waan dhalay, unthaa, mid dhidig baan dhalay, haweeney ayaan, yani inan baan dhalay, halkaan inan ka filanayay. Wadactuhaa, waan dhalay oo waan yani waxa weeyaan dhigay, unthaa, Mid dhidig ayaan dhigay. Wallaahu Ilaahayna aclamu, waa og yahay, bimaa wadacat, wixii ay dhashay. Macnaha inaanay inan caadiya ahayn ee inan mucjiso ay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala karaamo iyo sharaf uu ku manaystay, rag fara badanna ka khayr badan oo ka qiimo badan, Ilaahay baa og. Laakiin iyadu dee haweeney caadiya, gabadh caadiya ayuunbaa u qaadatay. Walaysa dakaru, labkuna la mid maaha, kal unthaa, dhidiga oo kale. Waa qaacido weeye, ragga iyo dumarku isku mid maaha, oo ninku gabadh la mid maaha, labku dhidig la mid maaha bay tiri. Marka ma hadalkii Ilaahay baa walaysa dakaru kal unthaa? Ila intani waa muctaride eh. Jumladan, labadan jumle ee ah wallaahu aclamu bimaa wadacat iyo walaysa dakaru kal unthaa, hadalkii xidhiidhsanaa ee imraatu Cimraan ayay soo dhex galeen. Mufasiriinta qaar marka waxay leeyihiin labadan weedhoodba waxa iskale Alla subxaanahu wa tacaala. Wallaahu aclamu bimaa wadacat, Ilaahay wuxuu og yahay waxay haweenaydaasi dhashay oo dee Maryana oo haweenayda khayrka badana. Walaysa adakaru kalunhaa waa loo markhaati kacayaayo, waxaa la leeyahay dee ragga iyo dumarkuna xagga waxqabadka isku mid maaha, oo dee halkii masaajidka ay u guyi lahayd gabadho masaajidka seexan lahaa, inanku masaajidka seexan lahaa, khaadim ka noqon lahaa oo dadka tukanaya iyo culimada masaajidka joogta iyo dadka u khidmayn lahaa, dee gabadhii la mid maaha oo rag soo dhex geli mayso, khadamaadkii looga baahnaana qaban mayso. Fasiriintan qaarna waxay leeyihiin wallahu aclamu bimaa wadacat waa qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala, walaysa dakaru kalunhaana waa qowlkii imra'atu Cimraan ay tidhi weeye. Oo de waa iska shay iska macruuf oo la yaqaano ragga iyo dumarku inaanay dee meelaha ay wax ka qabanayaan iyo shaqooyinka ay qabanayaan ay ku kala duwan yihiin. Waxba gaal ayay naga dhaadhicinin. Yani waxa weeye wax kastoo raggu qabanayo dumarkuna ha qabtaan, dee fadaxadaa ka soo baxay. Marka haweenaydan oo fidradeedu dee ay bad qabto oo waxyaabaha dee qarbigu ay wadaan iyo waxyaabahaasi aanay saamaynin, waxay leedahay walaysa dakaru kalunhaa, oo labna dumar la mid ma aha. Waayo anu waxaan ugu tagalla galay inanku inuu khaadim noqdo, beytka Ilaahay u go'o, maalin alla maalintaan sidaa u dhalo aan hibeeyo. Laakiin dee inantii cawrada ahayd shaqooyinka qaban maysa bay tii. Haddana sida ay tahayba mar hadday ballan qaaday waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Wa innii anigu samaytuhaa, waxaan ku magacaabay Maryama, Maryama ayaan ku magacaabay oo inantii magac ayaan u bixiyey Maryama la yidhaahdo. Wa innii anigu uciiduhaa, waxaan ka magangeliyey oo yani waxa weye waxaan wa innii anigu uciiduhaa, waxaan magangeliyey, bika adiga iyo wa duriyatahaa, tafiirteedaba, min ashaydaani, shaydaankii alrajiim la fogeeyey ayaan Ilaahay oo kaa magangeliyey. Wa innii anigu uciiduhaa, waxaan ka magangeliyaa, bika adiga oo aan magankaaga ah inaad ka badbaadiso iyada iyo wa duriyatahaa, tafiirteedaba, min ashaydaani, shaydaankii alrajiim la fogeeyey ayaan Ilaahayow kaa magangelinayaa oo aan rabaa inaad ka badbaadiso. Saasaa marka imra'atu Cimraan ay yani waxa weeyaan baryadeedii ay ku dhammaysay. Marka waxay ku tusinaysaa macnaha axkaamta laga qaadanaya waxaa ka mid ah dee taa aynu sheegnay ee ah ragga iyo dumarku inaanay shaqo isku mid ah mar walba wada qaban karin. Waxyaaba badan ay wadaagaan way jirtaa, laakiin waxyaabo loo kala duwan yahay baa jirta oo hadday masaajidka shaqaynta iyo arrimahaasoo kale tahay wey. Waxaa kaloo ku jirta wa innii samaytuhaa Maryam, maalintii ay dhashay bay ku magacowday Maryam. Marka ma bannaan tahay maalintaaba ilmaha in magac loo bixiyo? Haa, way bannaan tahay. Sidaa ay samaysay Xanna oo ah imra'atu Cimraan, maalinta ilmuhu kuu dhashaba magac waad u bixin kartaa. Waana sharci dee inaga horreeyey, laakiin sharcigeennuna uu waafaqay. Ila sharci waxaa la yidhahdaa sharcu man qablana sharcun lana, sharcigii inaga horreeyey sharci buu inoo yahay intaan sharcigeennu bedelin oo aan xukunkaa la odhanin waa laga guuraye kalaa laydinku dooriyey.
Marka waana ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo habeenkii uu dhashay inankiisa Ibraahim calayhi salaam, waxa uu nabigu yidhi: wulida liya alleyla, xalay waxa la ii dhalay waladun, inan baa la ii dhalay, wa samaytuhu, waxaan ku magacaabay biismi abi Ibraahiim, magacii aabbaha Ibraahim ayaan u bixiyey. Marka habeenkii uu dhashay subaxiina magac buu u bixiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa jaanis bu qofku inuu xataa dib u dhigi karo ilaa maalinta toddobaad oo markaa magac u bixiyo, oo intaa ka horeysa uu iska bilaa magac u ahaado, sida ku soo arooray xadiiska ahlu sunanku ay wariyeen ee Tirmidina raximah llahu tacaala uu ku sheegay xadiis xasana oo saxiixa. Waxa uu leeyahay nebigu: kullu murtahinin, qofka, kullu ghulaamin, ilmo kasta ama inan kastoo dhashaa, murtahanun, wuxuu u xaniban yahay bicaqiiqatihi, wanqashiisa. Macnaha waxa weye ilmaha kugu dhasha waa inaad Ilaahay uga mahadnaqdo ood yani waxa weye xaqiiqo ama wanqal aad ka samayso. Yudbaxu canhu yowmu saabic, waxaana laga gowracayaa buu yidhi nabigu maalinta toddobaad. Wa yusamaa, waa loo magac bixinayaa, wa yuxlaqu ra'suhu, madaxana waa loo xirayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo yixdana maalinta toddobaad baa laga xirayaa, magacna loogu bixinayaa, haddii Alla ku roon yahay xaqiiqadana laga samaynayaa weeye. Marka haddii aad ka horraysiiso magacana ama xaqiiqada lafteeda aad ka horraysiisana, yani waxa weeye wax dembiya oo ku jira ma jira, waa sax, waanay dhacday waaye. Waxa kale oo markaa ayana inoogu jirta ilmuhu markuu dhasho dee in Ilaahay yani waxa weeyaan loo magangeliyo oo shaydaanka Ilaahay looga baryo inuu ka badbaadiyo. Dee sunnada waxaa ka mida in lagu eedaamo oo dhegta midig lagaga eedaamo, dhegta bidixna lagaga aqimo, iyadoo dee aan qaylo iyo mikrafoon lagu furayn oo si yaroo yani waxa weeyaan aan dee ila wixii dhegti waa xuub yaroo jilicsanay aan waxyeesha loogu qaylinaynin. Ayaa sunnada waxaa ka mid a in adkaartu aadaanku maqlo shayga ugu horeeya ee dhegtiisa ku dhacda inay noqoto. Waana waxyaabaha dee shaydaanka lagaga ilaalinayo. Nebiguna wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin yuuladu ilaa masahu shaytaan, ilma dhashaa ma jiro, hadduu jiro shaydaan baa taabtay, oo fa yastahillu saarikhan, markaas wuxuu la soo dhacayaa markaaba isagoo qaylinaya, min masihi iyaah, waa taabashadii shaydaanku taabtay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa Maryama wabnahaa, ilaa Maryama iyo inankeeda mooyaane. Deetana aayaddan buu markaa tusaale usoo qaatay ama uu soo deliishaday: wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Fataqabalahaa, waa ka aqbalay Allah subxaanahu wa tacaala, rabbuhaa, rabbigeed waa ka aqbalay, biqabuulin xasanin, aqbalaad wanaagsan, oo imra'atu Cimraan hadiyaddii ay Ilaahay u keentay ee ay tidhi: Ilaahayo waxaan u hibeeyey beydkaaga oo aan xor uga dhigay, Ilaahayna waa ka guddoomay. Oo gabadhaas yacni sidii markii horeba Ilaahay ugu karaameeyey baryadeedii inuu aqbalo, inantii ay hibaysana Ilaahay waa ka aqbalay subxaana wa tacaala, oo iyana may bedelin. Oo markana leedahay walaysa dakaru kaluntha, macnaha waan isrogay maahee, dee halkii aan la rabay arrinku gaari maaya bay leedahay. Oo ninku deenu shaqo badan qabtay ahayd, laakiin say doontaba ha ahaatee, meel hadday iga baxday gabadhaasi ha ku cibaadaysata beydka Ilaahay, hana noqoto markaa qof masaajidka u go'ay. Saasaa marka ay haweenaydii uga dhabaysay ballankeedii, Ilaahayna uga aqbalay subxaana wa tacaala. Wa ambatahaa, waanu koriyey Ilaahay, nabaatan, korin xasana, wanaagsan, oo si fiican ayay u barbaartay Maryam binti Cimraan. Wa kafalahaa, waxaanu kafaalo qaadsiiyey Ilaahay Zakariya, Zakariye, oo haweenaydan markii ay caloosha ku jirtay, yani waxa weeyaan ducooyinkan iyo arrimahan ay waday hooyadeed, muddadaa ay uurka ku jirtay buu aabbaheed dhintay. Waxay noqotay markaa reerkii inuu ku soo dhaco bilaa yani waxa weeye kafaala. Deetana ayaduna waa ta nadartay inantii, marka way qaaday, masaajidkay geysay, wataa aniga hadiyaddii halayga guddoomo. Dabadeetana Yaa qaadanaya iyo yaa la wareegaya gabadhii, yaa korinaya gabadha? Mucjisay ahayde, waa la isku laayeyba, sidaynu arki doono. Deetana waxay ku soo dhacday gacantii Nebi Zakariya calayhi salaam, oo markaa maxaan ku reer Bani Israa'iil nebi u ahaa baa Ilaahay gacanta u geliyey. Dhinac kale marka la eegana habaryarteed qabay, oo gabadhan Xanna ee imra'atu Cimraan walaasheed ayuu qabay Nebi Zakariya calayhi salaam. Sida nabigu sheegayna calayhi salaatu wasalaam, hadday xadaarad noqoto oo gabadha hooyadeed la waayo, cidda u beddelaysaa waa habaryarteed. Oo maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ay isku qabsadeen, yani waxa weeye gabadhii Camaara binti Xamsa, gabadhu dhalay Xamsa bin Cabdilmutalib, nebiga adeerkii, ayaa waxaa isku qabsaday yani waxa weeyaan Jacfar ibn Abi Taalib iyo saddex, Cali ibn Abi Taalib iyo Jacfar iyo saddex saxaabi baa isku qabsaday. Marka midba meel buu ka soo galay. Deetana Xamsa, Jacfar baa wuxuu ku dooday: "Wardeenu gabadha habeerarteed baan qabaa." Deetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alkhaalatu bimansilati lum," buu yidhi. Habaryartu waxay taagan tahay meeqaamka hooyada, saa darteed waxaa qaadanaysa xaaska Jacfar ayaa qaadanaysa. Saasuu ku siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa Zakariya Ilaahay subxaana wa tacaala u gacan geliya. Wakafalaha Zakariya, wakafalaha Zakariya. Faada shadan waxaa ku tusinaysaa markaa dee inuu ficilkii tacadiyey oo aanu kii ahaa, yani waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, ku koobnaa faacilku keliya ahay. Wakafalahaa, waxa Ilaahay u kafaala geliyey ama Ilaahay subxaana wa tacaala kafaaladeedii u dhiibay Zakariya, Nebi Zakariye. Kullamaa mar kasta oo dakhala uu soo galo calayha, iyada uu soo gala Zakariya, Nebi Zakariyana, almixraaba, mixraabka markuu ugu soo galo. Mixraabku waa meesha lagu cibaadaystay ee qofku uu ku khalaaweeyo ee uu doonayo in isaga iyo Ilaahay isku gaar noqdaan. Waana ashrafu lmajaalis baa la yidhahdaa. Waa meel Ilaahay kula khalaaweynayso ood Ilaahay subxaana wa tacaala si yani waxa weeye aan makhluuqaad kale idiin wehelinin aada ugu go'day. Mixraab baa la yidhahdaa. Shaydaankana waa lagula dagaalamaa baa la yidhio, asalka dagaalkaa shaydaanka lagula jirana waa loogu magac daray. Marka mixraabkan iminka innagu aynu dee imaamku gale ee aynu mixraabka u naqaanaa ma jiri jirin xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xilligii Abubakar iyo xilligii Cumar, xataa xilligii saxaabada macruuf muu ahayn. Waxa uu bilowdayba xilligii Waliid ibni Cabdilmalik oo min yani waxa weeyaan boqorradii Bani Umaya ka mid ah ayaa ugu horreeyey ee in masaajid markaa calaamad noocaas oo kale loo yeelo oo markaa lagu tukada wey. Marka laakiin mixraabka waxaa loo yaqaana sidiisa waa meeshaas khaaska ah oo waxaa la yidhahdaa maqsuuratun mulaasaqatun bilmasjid ayaa inta badan loo isticmaalaa. Waa meel yaroo qol ah oo masaajidka ku dhegsan oo qofka imaamku u galo oo dee inta badanna uu iskaga cibaadaysto, hadhow marka dee salaaddii ay gaadhay uu rabo inuu dadka tujiyana si fudud uga soo baxo. Waa halkaynu ku arki doono Nabiyullaahi Zakariyana calayhi salaatu wasalaam inuu ku cibaadaysanayo. Maryanna ma guri noocaas oo kale ah oo mixraaba ayaa loo dhisay oo ayana ku cibaadaysato ay ku daacaysato. Marka Maryam kortay, hadda waa tan cibaadaysanaysa, carruurnimadii waa ka baxday, waa haweeney yani waxa weeye caabidada oo Ilaah u goday subxaana wa tacaala. Zakariya marka u soo galay, kullamaa markastoo dakhala uu soo galo calayha Maryan markuu u soo galo Zakariya, Zakariya markuu u soo galo almixraaba, mixraabka markuu ugu soo galo, wajada wuxuu helayay cindahaa agteeda risqa, arsaaq buu kula kulmay. Gabadhan yani waxa weeyaan waxaa loo keenaya cuntooyin kala duwan oo aanu Zakariya oo markaa kafiilkeeda ahaa oo soo korsaday oo maalintii ay yani waxa weeyaan hooyada dhashay baa lagu soo wareejiyey oo u qabtay, sida ay culimada qaarkood sheegayaan, gabadh naaska nuujisa. Ila iyadu way ballan qaaday oo markay dhashayba xataa naaska may jaqsiine, way soo wareejisay. Gabadh buu u qabtay markaa Zakariya markay gacantiisa ku dhacday. Gabadhaasaa naaska jaqsiinaysa, way iska kortay.
Sidii loogu talagalay dee beytka Ilaahay ayay ku cibaadaysanaysay. Ayadoo sidaasaba markaa Zakariya dee soo booqan jiray. Markaasuu soo booqdu u yimaadaba, waxa uu ku arki jiray agteeda cuntooyin kala duwan, oo taariikhyahanada qaarkood ay sheegayaan cuntada jiilaalka la cuno, oo dee cuntooyinka jiilaalka soo go'a ayuu xagaaga ku arki jiray, kuwa xagaaga soo go'ana xilliga jiilaalku ku arki jiray. Wuu qariibsaday markaa Nebi Zakariya calayhi salaam. Qaala wuxuu idhi: yaa Maryamu, Maryamay, annaa laki, ay min ayna, xaggeeba, laki adiga uu kaaga ahaaday, haadaa kani, cuntadan xaggeed ka keentay buui? Ilaan kugumaanaan ogeyn waxa lagu keenay, yani wax cuntadaadana dee guriga abrirtaa baa laga keenaaye, tananba maan arage, xaggee kaaga timiday buui? Qaalat waxay tidhi: huwa, cuntadan aad arkaysaa, min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ka timiday buui, Ilaahay agtiisa ayay ka ahaatay. Ina Allaha, Ilaahay, yarsuqu, isaga arsaaqa, man yashaau, ciduu doono, bikayri xisaab, xisaab laan baabu arsaaqaaba. Hawa ka yaabisay midee Nebiyullaahi Zakariya oo nebi ah oo loo waxyoonayay ayay dabadeetana hadalkaas ay ku tidhi Maryam. Marka halka waxay ka qaataan culimmadu adila ama yani waxa weeye daliil u tahay aayaddu waxa la yidhahda karaamaat alawliyaa, awliyada in Ilaahay karaameeyo. Marka Maryam binti Cimraan dee rasuuladna may ahayn, nebina may ahayn, laakiin haweeney saalixada oo mu'minada oo awliya min awliyaa illaah ayay ka mid ahayd buyi. Lidalik baa Ilaahay markaas subxaana wa tacaala arsaaqdeeda soo dirayay, oo waxaan dee laguba haynin beledka lagu arkayay iyadoo qolkeeda yara yaallaan oo iska cunayso. Jawaabtiina dee wataa Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala. Idan marka karaamada awliyadu waa noocaas. Maa qofku yidhahdo anigaa wax keenaya iyo anigaa kan idin haya iyo waa faataadhuglakaas, roob baan keenaa, arsaaq baan keenaa, maxay baan dilaa, maxay baan sameeyaa, waxaan hala keeno, waxaasaan idinku bedelayaa. Waxaasi waa awliyaau shaydaan. Oo waxay yidhahdaan maxay ku kala duwan yihiin karaamada Ilaahay weliga ku karaameeyo iyo mucjisada Ilaahay rasuulka usoo dhiibo? Mucjisada Ilaahay rasuulka usoo dhiibo taxaddi baa la socda, oo sidaynu arki doonno Nabi Ciise calayhi salaam, Bani Israa'iil waxay leeyihin waxaa iyo waxaa keen, deetana wuu keenaya, anaa keenaya buu leeyahy, uu ballan qaadaya. Shimbir baan abuurayaa, waan afuufayaa, wuu duulayaa, qof dhintay baan soo noolaynayaa, kii barasta lahaa baan masaxayaa, kii indhaha lahaa baan taabanayaa, way wada bogsanayaan. Waa taxaddi. Tidee Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay gaaladu lahaayeen keen, ee dabeetana aayaadka Qur-aanka ay soo degayeen ee laga jawaabayay. Nebigaa taa samayn karaa, laakiin weli kuma dhiirado inuu yidhaahdo anaa waxaan keenaya, roob baan idiin daasiinayaa, xoolahaan idiin badinayaa, waanu kuu barakaynaynaa, maxay baan kuu samaynaynaa. Waxa daldalaya oo dhani waa awliyaa shaydaan wey. Ama kuwa hore ha noqdaan oo xikaayaad iyo sheekooyin iyo khuraafaad laga hayo, ama kuwa hadda jooga oo waxaa ku shaqaystaba ha noqdaan. Waayo cidda wax keenta waa Allah subxaana wa tacaala. Weliguna dee looma waxyoodee, waa la karaameeyaa uun. Sidaa Maryam binti Cimraan iyadoo aan yani waxa weye halkeeda iska fadhida ayaa lagu karaamaynayaa in yani waxa weeyaan cuntadaas diyaarka ah loo keeno. Awliyanimaduna saynu horeba u sheegnay ma kala laha rag iyo dumar. Inaga awliyaduna waa qabyaalad. Runta marka la eego inagu weliba ka duwannahay xataa yani waxa weeye jawga kale. Waxaynu kaga duwannahay ciddaynu awliyada u haysanaa horta waa ninu way dacaydeen hadday naagi tidhahda awliyana iyo waxaas waa iska yani waxa weeyaan kuwa la jooga ee ka hoos shaqaynaya ee ku qadhaa ku maxaan ku qadhaabanaya ayaga laftooda ayaa dacayaad ka sameeya. Marka taasina dee wax meesha ku jira maaha. Arrinta kale iyaduna aan sinaba macquul u ahayn waa arrinta in reer waliba weli ka dhasheen, reer waliba inuu weli ka soo jeedo, oo la yidhaahdo haddaan nahay reer hebel, sheekh hebel baana dhalay, weli buu ahaa intaasoo yani waxa weeyaan xataa qabriyo beena baa la sameeyey oo la yidhi halkan uu ku aasanyey. Yaa taariikh ku haya? Yaa qoray wax? Yani waxa weeyaan muhiim waxaynu uga jeednaa dadkaasi hadday wanaagsanaayeenna Ilaahay bay la kulmeen, laakiin darfu zamaanna way noqon kartaa. Marka labadaba way noo qaadan kartaa inaynu idhaahno xaaladdaa markuu marayay Nabiyullaahi Zakariya ee uu arkay.
Maryan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqayo midhihii jiilaalka iyadoo inay xagaaga cunto oo Allah subxaana wa tacaala uu keenaya, iyadoo cid keentana aan la garanayn loo Ilaahay uu soo dirayo, ayaa dabadeetana Zakariya baraarugay. Bilaa awlaad buu ahaa. Hunaalika halkaas, marka inaynu idhaahno wakhtigaas, waxaa kaloo inu odhan karnaa hunaalika halkaas, yacni goobtii uu joogay, ilaa Maryam uu la hadlayay oo mixraabkiibuu soo galay, ayaabuu Nabiyullaahi Zakariyana arrintii ku baraarugay. Dacaa wuxuu baryey Zakariya rabbahu, rabbigii buu baryey, oo qaala wuxuu ihi: Rabbi, Rabbiyow, hablii, Ilaahayow isii, min ladunka, agtaada waxaad iga siisaa, duriyatan, awlaad Ilaahayow iga sii, awlaaddaasoo dayiba, wanaagsan, awlaad saalixiina oo dad wanaagsana Ilaahayow ii hibe. Innaka adigu samiicu ducaa, ducada iyo yeedhmada mid ka maqlaa tahay. Marka yani waxa weeyaan saamayn bay ku yeelatay arrintii uu kala kulmay Maryam binti Cimraan nebigii Zakariya calayhi salaam, oo markaas nebigii reer Bani Israa'iil ahaa. Fanaadadhu, markiiba waxaa u dhawaaqday almalaa'ika, arrimo kalaa dhacay, malaa'igtii baa u yeedhay. Walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay, yusallii fi lmixraab, mixraabkiina uu ku tukanayo, waa qolkiisii gaarka ahaa ee uu ku cibaadaysan jiray ayuu ku tukanayaa Nabiyullaahi Zakariya. Isagoo salaaddii ku jira ayaa malaa'ig u yeedhay. Maxay yidhaahdeen? Anna Allaha, Ilaahay, yubashiruka, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, biyaxyaa, Yaxya lagugu bishaaraynaya. Soo awlaad maa dalbanin, adigana Ilaahay Yaxya ku siinaya. Magaciisiina waaba loo sii bixiyey, oo magacu bixinna kaagama baahna, Ilahay baa soo magacaabay. Musadiqan xaaluu yahay Yaxyahaasi mid rumaynaya, bikalimatin, kelmad, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo isagana Ilaahay Maryanu ka beeri doono, nebi uu ka dhigi doono, yani waxa weeye mucjisaad fara badanna Ilaahay siin doono. Kelmaddaa Ilaahay ee Ciisaana mid rumaynaya weeye. Wa sayidan, nin la raaco oo mudano ah oo qiimo badan ayuu noqonayaa. Sayid waa ninka dee yani waxa weeye atbaacda leh ee yani waxa weeye mudanaha ee dadku ay dabagalaan. Wa xasuuran, waa xasuur, macnaha nin aan yani waxa weeyaan macaasida iyo xumaanta iyo waxyaabaha inta badan bini aadanka duufsada ka xidhan weeye. Mamnuucan yani waxa weeye can alfawaaxish, alla waxaa faaxisho oo dhan ba Ilaahay subxaana wa tacaala ka indhasaabay, shaqaba kuma laha. Wa nebiyan, nebina weeye, min asaalixiin, biyada wanaagsan ee saalixiintaa ka mida weeye. Intaasoo bishaaro oo ay ugu horrayso ilmo u dhalanaya, ilmahaas iyo tilmaamaha uu yeelanayo, magaca uu yeelanayo iyo inuu Ilaahay nebi ka dhigayo ayaa la isku raaciyey Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Markuu Ilaahay baryey, Ilaahay baryadiisi waa ka aqbalay. Waladkaa saalixana Ilaahay waa siiyey, tilmaamihiisiina waa loo sii sheegay. Wa sayidan, waa mid yani waxa weeye sayid oo mudana ah oo la raacayo. Abu Caaliya siduu leeyahay, sayidan fi lcilmi waalcibaada, waa nin xagga cilmiga iyo cibaadadaba hormuud ku ah oo la dabagalo, waa nin dulqaad badan. Bacd mufasiriin baa yidhi asayid alxaliim attaqiy, waa qofka dulqaadka badan leh ee Alla kacabsiga badan leh, oo labadaasba meeqaamka sare ka gaadhay. Wa xasuuran, xasuuran waxaa yani waxa weeye aqwaal badan bay ka yidhahdeen mufasiriintu. Qaarkoodna waxaad moodaa in dee tafsiirkeedu melka dhacba uu ku yahay nebiga calayhi salaam, oo qaar baa waxay leeyihiin hame ma lahayn, hame dumarba ma lahayn Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Dee waana nuqsaan, ila basharka Ilaahay baa waxa ku abuuray. Sida Qaadi Ciyaad raximahu llahu tacaala kitaabkiisa la yidhahdo Ashifaa fii Xuquuqi Lmustafa, oo runtii kitaab aada u qayima ah, aadna u difaaca ambiyada, waxa uu isagu sheegayaa macnaha arrintaas arrin u cuntanta ma aha, oo bini aadanka caadigaa baaban oggolayn in la yidhaahdo qofku dareen ma leh.
Marka in nebi la yidhahdo dareen male, midda kale macno ma samaynayso. Qofka haddii dareenkaba Ilaahay ka qaado, dee ammaan uma noqonayso. Ammaan waxa u noqonaysa qofku inuu dareen leeyahay, shahwaadkiisu kici karaan sidii Nabiyullaahi Yuusuf oo kale calayhi salaam, laakiin uu xakamayn karo oo aanu yani waxa weeyaan isku sii daynaynin. Waana taata qofka lagu abaalmarinaya. Qofku markuu waxaan Ilaahay ku beeray meeshii sharciga ahayd mariyo, meeshii xumaydna ka joojiyo, ayuu qof casiimo la noqonaya. Idan marka waxaynu leenahay tafsiirka yani ugu wanaagsan ee dhinaca ambiyadana aynu ku ilaalinayno oo aynu sharaftooda iyo xurmadooda iyo magacooda ku dhowrayno waa xasuur, bimacnaa waa nin ka indhasaaban waxa xumaanta la yidhaahdo. Macaasi oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka indhasaabay. Wa nabiyan min asaalixiin, nebi markaa dadka waa wanaagsan ee saalixiinta ka midana wuu ahaa Nabiyullaahi Yaxyaa. Qaala wuxuu yidhi markaa Zakariya: rabbi, rabbiyow, anna ay kayfa, sideeba, yakuunu lii uu igu ahaan doonaa, ghulaamun ilmo ama inan, sideen u dhali doonaa? Waqad balaganii, ayadoo uu soo gaadhay, alkibaru gebow, waabaan gaboobay wey, 120 sano ayuu maraya bay leeyahay bacdu mufasiriin. Wa mra'atii, ayadoo haweenaydayduna ay ahayd caaqirun, ay tahay mid aan waxba dhalin. Markay da'yaraydba waxba may dhalin. Maanto iyaduna dee 100kii dhaaftay, see bay suurtagal u tahay? Hadda Nabiyullaahi Zakariya markanuu Ilaahay baryayey, waxa weeye labadooduba sidan unbay ahaayeen, laakiin muxuu ku maxaa saameeyey? Waxa saameeyey dee marka midhihii xagaaga jilaalka la arko, kuwii jilaalkana xagaa la cunayo, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa facaalu limaa yuriid, wax joojin karaana ma jirto. Laakiin haddana bini aadankii yani waxa weye caqligiisii ayaa dabeetana wuxuu yidhi sidee? Marka mufasiriinta qaar waxay leeyihiin macnaha kayfiyadda wuxuu markaa Nabiyullaahi Zakariya su-aasha ka keenay bal ilmuhu siduu ugu dhalanayo. Ma gabadh kalaa Ilaahay dee u qadaray oo u guursanaya ilmo u dhalaysa? Ma sidii ambiyada qaarkood baa la da'yarayn doonaayo waxay noqon doonaan yacni waxa weeyaan laba dhallinyara oo halkaasay nolosha dib uga bilaabayaan? Ila Ilaahay wax walba wuu awoodaay, sidee ilmahana iigu dhalanayaa buy. Marka kayfiyaddu su-aal ka keenay maahee, qudrada Ilaahay kama shakiyin. Waxaa shaa inuu nebi ka shakiyana meeshaba kuma jirta wey. Qaala wuxuu yidhi markaa Ilaahay yani waxa weeyaan kadalik, malagii dee loo soo diray baa qaala wuxuu yidhi kadalika, sidaas yani waxa weeyaan aada maqashay ayaa Allaahu Ilaahay uu ku yidhi, oo hadalkaas waa hadalkii Ilaahay weeye. Yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau, wuxuu doono. Horta taa ogow, Ilaahay awooddiisa wax xakamayn kara ma jiro. Adigaagaa soo gutay ila waa kii lahaa min alkibari citiya. Citiya maxaa la yidhahdaa? Citiga waxaa la yidhahdaa qofka marka meel walba ay soo rogmato, indhihii baa soo rogmanaya, dhabarkii baa soo rogmanaya, gacmihii baa xataa qalloocsamaya, wax walba anaga wax walba ay dee sidii geed yani waxa weeye qallalay oo soo gembismay ay forarsadeen, see ilma igu dhalanaya? Marka Ilaahay baa wuxuu yihi yafcalu maa yashaa. Qaala wuxuu yihi kadalika Allaahu yafcalu maa yashaa, yafcalu lahu maa yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono ayuu sameeyaa. Qaala wuxuu yihi markaa Nabi Zakariya: rabbi, rabbiyow, ijcal lii, waxaad ii yeeshaa, aayatan, aayad. Bal haddaba calaamada ku garto haweenaydeed inay uuraysatay dee ii sheeg, ilan caada awalba may lahayn oo la odhan maayo caadadii baa ka joogsatay. Bal waxaan ku garto inay haweenaydii ilma qaaday, Ilaahay oo isiibu. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: aayatuka, aayaddaadu ama calaamadda aad ku garan doonto haweenaydaadu inay ilma kuu qaaday, allaa tukallima, waa inaanad la hadal, annaasa, dadka, alaaata ayaam, 3 maalmood uunbaa lagaa xidhayaa hadalka aad dadka kula hadlayso. Macnaha hadalku maxaan ku dhahdaa aafana ma aha oo tasbiixdiiba waad karaysaa oo dikriga Ilaahay waad wadaa gelini hore iyo gelni dambaba, laakiin bini aadan lamaba sheekaysan karaysidba, waa laga joojiyo. Allaa tukallima annaas, inaanad la hadal dadka, alaaata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramza, ilaa ishaare mooyaane. Kaa dadka gacmaha iyo indhaha iyo dhagaha iyo waxaa kula hadasho, waxaan u jeedaa madax.
Madaxood kula hadashood ugu ishaarto, gacmahood wax ugu ishaarto, waxaa sameeya mooyaane afka waxba kama odhan karaysid. Ad bini aadam kula hadasho ayaa lagu yidhi markaa Nabiyullaahi Zakariya Cali, taasaa calaamad ku ah. Alaaa layaal sawiyan, weliba adoo bad qaba oo dee aafa kugu dhacday oo hadalkii kaa xidhay iyo waxaas aanay jirine, Ilaahay subxaana wa tacaala calaamad buu kaaga dhigay. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa, kaiiran, in badan, oo wasabbix, u tasbiixsa, bilcashiyi, gelin dambeedka, iyo wal ibkaari, gelin horaadkaba dikriga Ilaahay badi ayaa lagu yidhi Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Yacni waxa weeye taasina waa kuu furanta, laakiin waxaan kuu furayn hadalkii yani waxa weeyaan dadka aad la hadlaysay. Marka saasay ahayd Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Yaxya waa u dhashay. Dee halkaasaa marka isaga qisadiisii yani waxa weeyaan aynu kaga baxnay. Waid waqti xus qaalad ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtiina, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha, Ilaahay, istafaaki, wuu ku doortay. Ilaahay baa ku doortay, daacada Ilaahay isagaa ku waafajiyey. Caabidad bay noqotay zaahidada oo awliye Ilaahay oo Ilaahay u go'day. Ilaahay baa kuu fududeeyey, Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidan kuu doortay. Wadaharaki, Ilaahay isagaa ku dahiray oo macaasi iyo xumaan oo dhan kaa ilaaliyey. Wastafaaki, waa ku doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamiintii ama yani waxa weeye dunida haweenkoodii oo dhan ba Ilaahay kaa doortay baa lagu yidhi. Maryam binti Cimraan weeye. Marka nebiguna waa kii lahaa, yani waxa weeyaan, kabuna min arijaali kaiirun. Anyway, ha iska haystaan, laakiin waxa weeyaan hadday cid raacayaan maanta inay Nebi Maxamed raacaan bay ahayd calayhi salaatu wasalaam, ila isagaa shahaadada haysteen. Qaalat, waxay tidhi markaa Maryam, rabbi, rabbi ow, annaa ay kayfa, sideeba, yakuunu lii, uu igu ahaanayaa, waladun, ilmo, walam yamsasnii, ayadoonu itaabanin, basharun, wax dadiiba, annagoon dadba is arag. Ilan caabidadaa khalwada iskaga jirtay albaabku xidhayaay bay ahayde ee aan cidiba u soo galina. Hadduu cidi u soo gashana odayga mid ee abarirteed qabaa uu soo yani waxa weeyaan oo nebigii u imanaye, xaggee marka ilma ka imanayaabay tii? Walam yamsasnii bashar. Qaala, wuxuu ku yidhi malagii, kadaliki, sidaas yani waxa weeyaan aad yani waxa weeyaan uu abuuray ama uu kugu abuurayo Ilaahay Nebi Ciise ayaa Allahu, Ilaahay, yakhluqu, u abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono. Zakariya maxaa lagu yidhi? Yafcalu Allahu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonu sameeyaa. Marka Nebi Zakariya waxay doodu ka taagnayd sidee ilmuhu iigu dhalanayaa, le odagii islaantiiba way joogaane, kayf? Laakiin Maryam ayadu waxayba taagan tahay dee rag ma jireen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala isagaa wuxuu doona abuuraa. Idaa qadaa, markuu xukumo, amran, arrin hadduu Ilaahay go'aamiyo, fa innamaa yaquulu, wuxuu ku yidhaahdaa, lahu, arrinkaas, kun, ahaw, oo fayakuun, dabadeetana wuu ahadaa. Marka kun buu ku abuurmayaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Saasaanad inankaa ku dhali doontaa, dee aqbal wey.